Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteen, qof kastoo meeshuu ku sugan yahay. Insha Allahu tacaala, dalka aan joogno oo Uganda ah, doorashooyin baa dhici doono 14-ka bisha koowaad oo January ah sanadka 2021. Maadaama aanu degannahay dalkan Uganda, Soomaali badanna ay ku nooshahay, shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, waxaa u baahannahay inaan la socono waxa dalka ka dhacayo. Qofka Muslimka waxaa loo baahan yahay waxa ku hareersan inuu la socdo. Insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa khayr iyo nabad iyo xasilooni, laakiin wax kastaa dhici kara. Sidaa daraadeed waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed ee degan Uganda, siiba xaafadda waxa weeye ama magaalada Kampala, ina aada isu ilaalino maalinta doorashada iyo inta doorashada laga sheegaya natiijada, maalinta 14aad, 15aad, Jimcaha, inaan is ilaalino, guryaha aan waxa weeye ku jirno. Qofku soo bixi karaa insha Allahu tacaala, waa haddee san wax dhicin. Haddee wax dhacaan, is ilaali insha Allahu tacaala. Dadkuna waxyaabaha dhacaya ama mudaaharaadka ama marmarkay dhacaan, inaad waxa ka qaybgelin oo aad iska ilaaliso waxyaabahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa dhib kaloo fara badan inay waxa weeye uu kaa soo gaaraa laga yaabaa. Marka walaalayaal, aada aan soo ilaalino insha Allahu tacaala. Dad waxaa jiro dadka aada ma aragtay uga cabsinayo ama waxa weye cabsigelinayo, ay leeyihiin waa la wada guurayaa, magaalada laga baxayaa, dalka waa laga cararayaa. Marka insha Allahu tacala, xasiloonida aan ku dadaalno, waxba dhici maayaan biidni Illahi tacaala. Hadday wax dhacaan, aan la soo xiriirno, nambarada waa wada haysaan, WhatsAppyada waxa weeye ama dhinaca Facebook ama social mediaha. Insha Allahu tacaala waa duceyneynaa biidni Illahi tacaala. Ilaahay aanu barino dalkan Allah noo dejiyo, dalkeena Soomaaliya Allah noo dejiyo, oo siyaasadda waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala ha qaboojiyo. Nabaddu waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay inaan dhammaanteenna ku dadaalno. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ii sheegayaa. Dhammaan community-ga iyo odayaasha aad bay u dadaalayaan. Oday baa ila soo hadlay community-ga ka mid ah, nin kaloo dhalinyar waa ila soo hadlay, oo dhammaan waxay ka hadlayaan xaaladda lagu sugan yahay, in lala hadlo askarta nagu haraysan xaafadda Kisenyi ilaa Rubaga ilaa meelaha Lunguja, oo askarta lala hadlo meelaha Soomaalida ay degan yihiin. Waanu ku dadaalaynaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.